Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar. Sarreeya caalanka suran ilay dhulkiisa. Sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan. Hambalyo suuban kugu salaana sama kuwaar. Hambalyo suuban kugu salaana sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Xuskada dhowrsan kugu salaana sama kuwaar. Xuskada dhowrsan kugu salaana sama kuwaar. Guul sidee xambaarsan.
الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koobaad horta Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha weyn ee qafuur raxiimka ah ee nabadgelyo iyo caafimaad inagu mutaystay inagoo dalkeennii joogna. Waxaa kaloo mahad weyn ah tartankan quruxda badan leh ee maanta halkan kusoo gabagaboomay ee labada kooxood ee ah kooxda SVO iyo kooxda Buma Academy. Runtii farxad weyn bay noo tahay, anigoo ka socda kuna hadlaya afka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay, lambar koow bayna noo tahay inaanu dhiirigelinta dhallinyarada aanu ka qayb qaadanno. Qorshaheedii green waxaa la yidhahda markay halkaasoo kale marayaan Soomaali ahaan waxay noqonayaan da'yarta, waana halka ay kubadda cagta ka soo bilaamato. Runtii ciddii ka soo qabanqaabisay tartanka intaa leeg ee quruxda badan leh ee 12-ka kooxood ay ka soo qayb galeen aad baan uga mahad celinaynaa. Anaguma kolley dareemayna iyo qof walboo dee tartamadan inta ugu badan anaa soo qaban jiray Hargeysa garoomada kala duwan. Waxaan runtii aan de waxa weeye marka saasoo kale loo eego way culus tahay cid mas-uuliyad intaa leegu markaasi dhabarka u ridata, waqtiguna waa inagu yaryahay. Waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban. Aad baan ugu mahad celinayaa labadaa tiim halkaasaan taagnaayo kubadda ay ciyaarayeen quruxdooda iyo qiimahooda aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aan ugu ballan qaadayaaba haddii Ilaha yidhaahdo labadaa tiim in garoonka Xawaadle ciyaar dhexdooda oo final kale ah oo sidan oo kale aan ugu qabto haddii Ilaha yidhaahdo wiiga soo socda insha Allah. Waan uga mahad celinaa sida quruxda badan ay u ciyaareen akhlaaqda leh, waana daayarta beritoole dalka iyo dadkaba anfici doonta. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala iyagoo halkan kasii sareeya inay gaadhaan. Waqtiguna waa idigu yaryahay, eedaankii baana taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dee salaaddii baa la eedaamayaa, hadal yaroo kooban unbaan idin odhan. Labada kooxood waan u hambalyaynayaa sida fiican ay u ciyaareen. Kooxda guulaysatay iyo kooxda laga guulaystayba waan idiin hambalyaynayaa. Buumaan u hambalyaynayaa. Wakhti fiican baa taagan tihiin. Insha Allah waxaad samaysaanuun salaadda oo imankaa la eedaamayo ku dadaala, waxbarashadana wada. Waxaan insha Allah idiin rajaynayaa mustaqbal fiican. Waxaan insha Allah u rajaynayaa inay noqdaan kuwa qaranka matali doona ee mustaqbalka insha Allahu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland matali doona. Waxaan idiin rajaynayaa oo kale inaad halka ciyaaraha ka sii wadaan. Ciyaaruhu sidaa aad maanta nabadgelyada ku dhammayseen, haddaad ku dhammaysaan tartanno badan baa la idiin qaban doonaa. Marka waxaan u mahadnaqayaa Khaalid iyo Sahal oo maxay ahaydey had iyo goor dee tartannadaa kan igu soo casuumi jiray, tartanada idiin qaban jiray. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay xidhiidhkii kubadda cagta iyo wasaaradduba tartanada seeresiida ah ay u qabtaan oo ay carruurta yaryar ee akademiyadaha ku jira ay maxay dhiirigeliyaan. Akademiyaduhuna waa meelaha ciyaaruhu ka soo bilaabmaan. Haddii akademiyada loo sameeyo Somaliland oo dhan gobolladeeda iyo degmooyinkeega, ciyaaruhu way hagaagayaan. Maanta waxaan maqlayay Buma Academy. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay akademiyadaasi noqoto mid ay ka soo baxaan dad dee Messi iyo Ronaldo iyo dadkaa imanka role modelka inoo lagu dayanayo inay insha Allahu ka soo baxaan, akademiyaduna si ay noogu sahaagaan. Khayr baa idiin rajaynayaa. Anna waxaan insha Allah ballan qaadayaa tartanma inaan idiin qaban doono oon qoladaas soo mari doono insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.